Imise ayaa YouTube-ka lacag ka samaysay? Waa su-aashii ugu badnayd ee la weydiiyey muddooyinkii ugu dambeysay. Intaana ku tusin marka hore lacagta aan ka sameeyey YouTube-ka, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: YouTube-ka lacag ma laga sameyn karaa adoo Soomaaliya jooga? Su-aasha jawaabteeda horta marka hore waa haa, laakiin waxay u baahan tahay shuruudo yaryar oo aada u kooban. Aniga markii aan YouTube-ka lacag ka sameynayay ugu horreysay, waxaa iga khasaaray muddo saddex YouTube. Dadka kole inta badan dadku way la socdeen. Markii hore YouTube baan samaystay, wuxuu gaaray 27,000. Markuu 1000 marayay mise 2000 marayay ayaa waxaan damcay inaan ku xirto lacagta xayisiinta, laakiin wuu iga diiday caqabad ay haysta awgeed iyo waxyaaba laygu qabsaday. Haddana waxaan sameeyey YouTube kale, isagiina 3000 markuu marayay ayaa caqabad igaga dhacday. Kama aan niya dhigin, haddana waxaan sameeyey YouTube kale. Muddo bil ah ayaan shuruudihii o dhan ku buuxiyey. Kadib maalintii ugu horreysay ee lacagta YouTube-ka laga furay, waan sugi kari waayey 24 saac lacagta aan ka sameynay inaan arko. 24 saac markii ay soo wareegtay ayaa waxaa dhacay meeshii aan ka sugayay lacag badan inay iisoo dhacdo ayaa waxaa iisoo dhacay muuqaal arkaysaan. Waxaan ka sameeyey 0.0002, laakiin waan joogteeyey oo waxaan sameeyey joogteyn ayaan sameeyey inaan mar kasta muuqaal soo geliyo. Waxaan isku dayay maalinkii inaan laba muuqaal soo geliyo. Ugu dambeyn 28 casho kadib waxaa iisoo baxday inaan lacagtan ka sameeyey. Mar koowaad waxaan kaa codsanaya horta muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe soo dheh. Saa horada ku sheegay, YouTube-ka inaad lacag ka sameyso horta uma baahna inaad haystay qalab waaweyn. Waxay u baahan tahay un dadaalkaaga iyo joogteyntaada. Aniga hadda halkan aad arkaysid ama meeshan aan fadhiyo ma ahan meel sida aad ku daawanaysid saxda ah maaha, laakiin waxbaan ka bedelay. Markii hore muuqaalkayga aan soo duubayay sidan ayuu ahaa, hadda laakiin aad arkaysidna waa sidan. Sidee baan oga dhigay? Waan ku tusi doonaa. Haddaad u baahantahay, commentiga waxay igu soo qorta sida looga dhigay. Aad iyo aad bay u fududahay, mobeelkaaga kaga dhigi kartaa, computerkaaga kaga dhigi kartaa. Waxay u baahan tahay in yar inaad fahantid bas. Tan waxay kaa caawinaysaa in dadku ku daawadaan ay daawadaan muuqaal aad iyo aad u qurxoon oo indhaha u fiican. Laakiin haddaad muuqaalkii hore oo kale aad soo dhigtid ama muuqaal aadan soo edit karin iska soo dhigtid, xoogaa dadku kuma raaxaysanayaan muuqaalka daawashadiisa. Fadlan soo dhawaada, muuqaalka like saara, YouTube-kan subscribe soo dhaha. Maanta su-aasha isweydiinta mudan aan rabo inaan ka jawaabo waxay tahay: YouTube-ka sidee lacag looga sameeyaa? Shuruudiisu maxay tahay? Imisa lacag looga sameeyaa? Lacag bishii maxaa laga sameeyaa? Halka 10-ka video maxaa laga, 100-ka video mise 1000-ka video maxaa laga helaa? Su-aalahaasaan rabaa inaan ka jawaabo dhammaantood. Horta marka koowaad, YouTube-ka inaad lacag ka sameyso waxay u baahan tahay waxyaaba shuruudo yar. Kow, horta YouTube-kaagu marka hore waa inuu haysto 500 oo subscribe. Ana waxaan xasuustaa xilli la oran jiray 1000 subscribe oo yaro adkeyd. Hadda laakiin YouTube-kaagu wuxuu u baahan yahay inaad haystid bes 500 oo subscribe. 500 oo subscribe haddaa haysatid, waxaa aada u fududaanaysa inaad shuruuddii koowaad kasoo baxdid. Shuruudda labaad waxaa weeyaan, waa ta ugu yar adag baan oran karaa, in lagu daawado 40,000, 4000 oo saacadood. 4000 oo saacadood in lagu daawado mararka qaarkood waxay noqon kartaa hal muuqaal oo si fiican lagugu daawaday. Mararka qaarkood waxay noqon kartaa 20 muuqaal oo si fiican lagugu daawano, marba in yar laga daawaday. Muhiimaddu waxay tahay horta in 4000 oo saacadood lagu daawado sanadkii ugu dambeeyey. Waxay ku fiican tahay YouTube-ku hadda chance waxaa haysataa, muddo kadib wuxuu sameyn doonaa YouTube in lagu daawado 4000 oo saacadood, wuxuu ka dhigi doonaa 6 bilood. Laakiin hadda hal sano in lagu daawado 4000 oo saacadood waa hal muuqaalo Ilaahay kuu qarxiyey. Sidoo kale shuruuddii labaad markaan isla eegno, shuruudda koowaad waxay noqotay inaad 500 oo subscribe ay haysatid. Shuruudda labaad waxay noqotay inaad haysatid 4000 oo saacadood in lagu daawado YouTube-kaaga. Shuruudda saddexaad waxaa weeye YouTube-kaaga inuu verified ka yahay wadamada loo ogol yahay. Tusaale, aniga hadda YouTube-kayga arkaysa aad daawanaysid waxaan ka sameeyey Soomaaliya, mataqaantaaye. Haddana maanta waa kan lacagta sameynaya. Inuu verified ka yahay macnaheedu waxay tahay wadamada loo ogol yahay mid kamid a inaad ku xiratid oo lacagta aad ku xiratid. Tusaale, haddaa hadda u baahan tahay inaad YouTube markuu shuruudaha dhan buuxiyo inaad lacag ku xiratid, Soomaaliya kuma xiran kartid. Tusaale, Soomaaliya laguma ogola inaad ku xiratid, oo micnaha Soomaaliya intaad lacag ku xiratid oo kale lacag kama sameynaysid. Waa inaad qof dibadda jooga oo waxaa leeyahay Google AdSense oo kuu sameeyo, kaasaad markaa ku xiranaysaa qofkaas, kaasaa lacagta kugu dhacaysa. Lacagta adiga kuusoo dhici maysa, waxay ugu dhacaysaa qofkaad ku xiratay. Marka xoogaa qof aad aaminsan tahay inuu noqdo, sababtoo ah qofkaas dibadda ku jira waa inuu qof qaraabada dhihaan kugu talin lahaa, ama si dad waxaa jira lacag yar kaa goosanaya oo kugu xiraya. Saddexdii shuruudood saasna horta ku haynaa. Su-aasha kale isweydiinta mudan ba waxay tahay: YouTube-ku 1000-ka subscribe, 1000-ka video iyo 10,000-ka ee video iyo 20,000 video muxuu ku bixiya?
Waxaa jira waxyaabo yar lasoo aruuriyey oo maximum celcelis ahaana. Sawirkan arkaysan wuxuu ka turjumaanayaa mid kasta 1000-ka qof marka lagu daawado meelaha qaarkood, inkastii kala duwanta, haddii Soomaaliya lagaa daawado iyo haddii dibadda lagaa daawado, 1000-ka qof marka 1000 qof ku daawada intee laga helaa? 2000 haddii intee laga helaa? Bal muuqaalka sawirkan baan idiin soo dhigaya halkan, sawirka fiiriya. Aniga idima sharixi kara, idima dhihi kara, laakiin lama ogaan karo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in 10,000 oo qof intay u daawato uu ka helo $200. Dadna qayb waxaa laga yaabaa intaa 100,000 oo u daawato inay ka helaan $30, $40. Iskuma xirna. Waxaa jira waxyaaba la qiimeeyo, YouTube uu qiimeeyo meesha lagaa daawanayo ama location. Su-aasha kale isweydiinta mudan ba waxay tahay, YouTube markaan bilaabayo, ma waxaan u baahanay inaan helo kamerad? Ma waxaan u baahanay inaan helo mataqaantaay mobile qaaliya? Ma waxaan u baahanahay inaan helo? Aniga markii hore aan YouTube-ka bilaabayay ma aan haysanin, xaqiiq Ilaah baa run jecel, iPhone ma haysanin, camera ma haysanin, Android aan ku bilaabay, mobile Samsung. Mobile Samsung, masha Allah, subscribe-kii video way soo buuxsameen, laakiin caqabada ay qabsoonay ku sheeg. Kadib haddana waxaan sameeyey inaan YouTube-kii kusoo gaarsiiyey ka kale 3000 mobilekayga anoo isticmaalay. Marka kadib aan camera raadiyey, camerada hadda wax ku duubay DJI Pocket 3-ga ah, kadib aan raadiyey. Marka waxaan kula talinayaa, waxaad maanta haysato wax ku bilow. Tusaale, haddaad haysato mobile Android ama Samsung, isaga ku bilow. Haddii muuqaaladiisu fiican yihiin ama wax duubitaankiisu fiican yihiin, isaga ku bilow. iPhone-ku sidaas ka imaan doono horta xilliga saxdu imaanayo, idinkoo adiga YouTube-ka wada socda aada. Laakiin haddaad tira mobile baan sugaa, waqti baa kaa tegay. Su-aashaas weydiinta mudan ba waxay tahay, sidee baan u sameeyey backgroundkan? Backgroundka markii hore aan muuqaalka duubayey, saan idiin sheegay, muuqaalkaygu sidan buu ahaa oo ma uusan diyaarsanayn. Hadda laakiin aan diyaariyey, saan aan u qurxiyey oo aad aragtaa meel aad u qurxoon baan mataqaantaaye ka dhigay, si dadka daawanaya ay mataqaana ay indhaha ugu raaxaystaan. Fadlan waxaan kaa codsanay marka hore YouTube-kana subscribe ii tiraahdid, muuqaalkana aad leeg ii tiraahdid. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Tala ahaan anigu waxaan siin lahaa dhalinyarta, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda raba inay social media kusoo galaan. Horta marka hore waxaad samaysataa wax laguu yaqaano oo joogteen. Adi wax samayso, micnaha wax joogteen ayadaas ka imaanaysa. Joogteyntu markaad YouTube soo dhex gashid oo maalmo mar warar soo dhigtid, mar qiso soo dhigtid, mar wax sheek vlog soo dhigtid, marka dambe mid bay dadku la qabsanayaan, midkaa ku wad. Haddaad jeceshahay sida aan oga dhigay backgroundkayga iyo videogayga, sida aan sidaan oga dhigay, haddaad jeceshahay inaan kasoo hadlo, waad isoo weydiin kartaa, waan kaaga soo duubi karaa muuqaal. Aad iyo aad iyo aadna way fududahay, waxyaaba yar yar aad u baahan tahay aana weyneyn. Fadlan waxaa kaa codsanaya muuqaalka like ii taabo si uu muuqaalka meel dheer u gaaro, YouTube-kana subscribe ii dheh. Waxaa jira, maxaan ku bilaabi karaa YouTube-ka? Waa su-aasha kale ee meesha taala. YouTube maxaan ku bilaabi karaa? Ma qisaan ku bilaabi karaa? Ma vlog baan ku bilaabi karaa? Maxaan ku bilaabi karaa? Horta taas waxay ku xiran tahay adiga. Su-aasha dadka soo weydiinaya ma taasa, taas waxay ku xiran tahay adiga. Adigan hadda leh inaan noqdo content creator baan rabaa ayay kugu xiran tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad adi vlogga jeceshahay, laakiin haddaan ku dhaho kusoo gudbi adoo vlogga jecel, aan ku dhaho news kusoo gudbi, dee isma keenayso. Vloggana waa la wareegaa, newskana waa la fadhiyaa. Marka aday kugu xiran tahay waxaad jeceshahay, hubbigaaga iyo waxaad jeceshahay inaad kusoo gudbisid. Marka waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like ii taabatid, YouTube-ka inaad subscribe ii tahdid. Aad iyo aad waa mahadsantay.